Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan runtii si mug iyo miisaan la idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee qiimaha badan ee mas-uuliyadda iyo xilkasnimadu ay ku dheehan tahay ee aad labadii casho runtii fadhiga ugu raagteen, noola sheergarayseen aqoontii brofesorada Somaliland ee la shaqeeya wasaaraddu ay soo gudbinayeen, idinkoo runtii aan idinka mahad celinayo soo jarmaadadiinnii iyo golaha kuraagidiinnii iyo ixtiraamka iyo karaamada dheeraadka ah ee runtii aad noo muujiseen. Aad iyo aad baan taa idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sida hufan ee xilkasnimadu ay ku dheehan tahay ee aa haraadka ugu qabtaan inaad buuxisaan dhammaanba baahiyaha aynu qabno ee inaga bambannaan iyo waxqabadka mustaqbalka ah idinka go'an. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu waxqabadkiina ka dhigo mid hana qaado. Taana runtii waxa weeye wayna idinka muuqataa, waana idinka mahad celinaya, waana idinkula shaqaynaya. Qodobka saddexaad, waxaad mooddaa ujeeddada aynu isugu nimi uu nuxurkeeda koowaad inuu yahay ku dhaqanka sharciga iyo sarraynta sharciga. Taasina waxay keenaysaa inaynu aada u naaqishno oo wax walba isweydiinno oo wixii inoo hagaagsanna haysanno, wixii inaga xunna aynu maxaa dhahay aynu dee daboollo oo aynaan waxba dee isu qarin. Saddexda golena waxa loo sameeyey ee miisaankooda ogtiin inay dee isjeegareeyaan sidaa aad tidhaaheen. Waxaad se mooddaa instituushanadu iyo shuruucdii inay kala hormareen. Dal burburay baynu ahayn, diyaaradahu waxay bilowdeen innagoo aanu samaynin xeerarkii, baahina waynu u qabin. Maraakiibteennu maalintiiba intaasaa timaadda oo noqota, xeerkii badda iminku idiin imanaya oo weli maynaan samayno, baahi baynu u qabnay. Mana odhan karno maraakiibteenna iyo diyaaradaha aan joojino. Hawada waa la mid, mashaariicda badankeeda waxa weeyaan xeerarku way daba ordayaan dhammaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu ka daba tagno oo gaadhno isgaadhsiinta, waxa weeyaan korontada, dhammaanba tamarta, shidaal baadhidda. Shirkado caalamiga inoo yimi oo yidhi shidaal baanu idinka soo saarayno, idiin baadhayna, ilaa intaanu xeer samaysanayna na suga maynaan odhan karin. Shaqaalaheenna xeerkii shaqaalaha iminkaa ka doodaysaan, 30 sannadood bay shaqaale ahaayeenoo maynaan odhan karin ilaa aynu xeer samaysanno aynu shaqaalaha joojinno. Haddaba baahideennii iyo waxa kala hormaray sharcigii, sababta aynu iminka waxa weeye ay tahay inaynu xil dheeraada isa saarro oo wada gaadhno instituushanada jira, sharci wada samayno, kuwa cusub ee aynu markaa samayn doonnana aynu siyaasadda iyo sharciga ka hor samayno, oo dabeetana waa wax saxa in siyaasadda la hor sameeyo, sharciga iyo xeerka loo sameeyo, dabeedna hay-adda la aasaaso. Waa sidii saxda ahayd. Laakiin intaasoo baahiyoodoo aynu isla wada garanayno, goobjoog aynu ku ahayn baa jirta. Dalkaa meel dhow ka soo bilaabay baynu nahay. Wixii duruufuhu keeneen iyo dantu ay keentay dee waynu u wada joognaa, laakiin waa inaynu sharciga ku dhaqanno, ilaashanno wixii gaabahayn oo inaga dhexeeya iyo dhexdeenna aynu maxaan dhahay waxayno. Kaftan baan kaga baxaya, waxaan leeyahay war dee nimankaa brofesorada ah dee annagu golayaashaanu u dhaxaynaa, dee waxaanu markhaati ka dhigaynaa miyay u ekaayeen dad annaga dhexaan ahay noo doodaya? Maya e, waxaan is leeyahay dad inoo dhexeeya bay ahayd. Waanu idiin dhexaynaa. Waxa weeye wixii danihi waa waxaynu wada leenahay. Waxaynu u soo doorannay xildhibaanadan qaaliga ah ee awoodda ay ku soo baxeen aynu ognahay inay wax sameeyaan. Annaguna diyaar baanu idinla nahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa inoo soo xidhi doona guddoomiyaha ayaa inoo soo xidhi doona golayaasha golaha wakiilada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.